Madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin ayaa mar kale u baaqay awoodda nukliyeerka ee Ruushka, iyadoo ay sii socoto colaadda ka aloolsan dalka Ukraine ee dariska ay yihiin Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in nidaamka cusub ee gantaalaha balastiga ah ee Ruushka ay tahay in cadowga Moscow uu markaste ka fakaro duulaan uu kusoo qaadayo dalka, isagoo ku dhawaaqay duulaanka Ruushka ee Ukraine 8 isbuuc ka hor. Madaxweyne Putin waxa uu uga digay reer galbeedka iskuday kasta oo looga hortegayo inay horseedi doonto natiijo aan la mahadin oo horey aan looga arag taariikhda dunida. Dhowr maalmood kadib waxa uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in ciidamada nukliyeerka ee Ruushka heegan la geliyo. Bartamihii bishii Abriil, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in caalamka uu u tooghayo suuragalnimada in Ruushka uu duqeyn nukliyeer ah u adeegsan karo dagaalkiisa uu ka wado dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski waxa uu tilmaamay in Ruushka uu dagaalka dhulka ah uu ku jabay, isagoo markaani aadaya adeegsiga hubka waxgumaada. Zelenski oo u warramay telefishinka CNN waxa uu sheegay in walaac xoogan uu ku abuuray hadal uu sheegay agaasimaha CIA da Mareykanka oo tilmaamay in Ruushka uu si xeeladeysan hubka nukliyeerka ah ugu adeegsan karo colaadda ka adoosan dalka Ukraine. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu, ma aha mid gaar ah, balse waa walaac uu qabo caalamka oo dhan. Waxaa suuragal ah in xogtaasi ay dhab tahay ama ay noqoto mid been ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bishii hore sheegay in xiisadda nukliyeerka oo markii hore ahayd mid aan la qiyaasi karin ay hadda dib usoo laabatay oo aada u sarreyso, suuragalnimada in la adeegsadana ay tahay mid ballaaran. Master Guterres waxa uu ku baaqay in awoodda nukliyeerka ah dalalka ku qalabeysan hubkaasi waxgumaada ay isku dayaan inay ka fogaadaan hadallada hanjabaadda iyo xanafta leh, ayna yeeshaan wadahadallo toos ah iyo sidoo kale khadad ay ku xiriiraan si meesha looga saaro walaac kasta oo ku aadan suuragalnimo in hubkani la adeegsado. Warbaahinta Ruushka ayaa mar sii horreysay waxay sheegtay in Moscow ay sameyneyso laba diyaaradood oo loogu magacdaray Maalinta Qiyaamaha, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu qaado madaxyada ugu sarreeya dalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha militariga ah, waa haddii dalkaasi lagu soo weeraro hubka nukliyeerka ah. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee lagu magacaabo RIA oo soo xiganaysa eelwareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in ciidamada cirka iyo kuwa hawada sare ee dalkaasi ay laba saldhig oo talis ah ay ku yeelan doonaan gudaha diyaaradda nuuceedu uu yahay II-96 400M. Diyaaradda II-96 ayaa ah nooca diyaaradaha ee I-16, kuwaasi oo aada u waaweyn, waxaana loo adeegsadaa duulimaadka rayidka ah, waana diyaarado la casriyeeyey. Noocyo badan oo ka mid ah diyaaradahaasi lagu magacaabo LI-96 ayaa haatan ah diyaaradaha inta badan uu ku safro madaxweyne Vladimir Putin, si la mid ah diyaaradda Air Force One ee dalka Mareykanka. Labadan diyaaradood ayaa waxaa lagu farsamayn doonaa magaalada Voronezh, halkaasi oo ay ku taalo warshadda Voronezh Aircraft Production, taasi oo sameysa diyaaradaha rayidka ah iyo kuwa militariga oo ay adeegsadaan ciidamada dalka Ruushka. Wararku waxay intaa ku darayaan in diyaaradda saddexaad oo noocaasi ah la sameyn doono mustaqbalka, waxaana diyaaradan cusub ay bedeli doonaan diyaaradaha nuucooda uu yahay II-80 oo hadda gabowday. Bayaan uu sanadii 2020-kii ciwaankiisa uu ahaa mabda'a asaasiga ah ee xiriirka Ruushka ee ka hortagga nukliyeerka ayaa waxa uu dhigayaa in madaxweynaha Ruushka uu go'aansanayo isticmaalka hubka nukliyeerka. Shandad yar ama boorso oo loo yaqaano jacket ayaa markasta lagu hayaa meel u dhow madaxweyne Putin, taasi oo ku xiriirta shabakada taliska iyo xakameynta ciidamada istaraatiijiyadda ee Ruushka. Haddii Putin uu soo saaro go'aan adeegsiga nukliyeerka ah, maxaa dhici doona? Waa su-aal inta badan dadku ay isweydiinayaan. Militariga Ruushka waxa uu heli karaa amarka Putin ee isticmaalka hubka nukliyeerka ah, waxayna haystaan laba hub oo nukliyeer ah. Madaxweyne Putin waxa uu diri kartaa ama uu diri karaa koodka ama nambarka ogolaanshiyaha taliyayaasha hubka ee gaarka ah, kuwaasi oo markaa fulinaya hababka bilaabista ganista gantaalada. Waxaa kale oo jira nidaamka kaydinta nuqulka oo loo yaqaan baramitir, kaasi oo ogolaanaya ama askarta u ogolaanaya inay ridaan gantaalaha tooska ah iyaga oo ka gudbaya dhammaan jaranjarooyinka taliska ah ee ku imaanaya Kremlinka. Hase ahaatee, toos ayay waxay amarka uga qaadanayaan madaxweyne Putin, isaga oo faraya adeegsiga hubka nukliyeerka. Dowladaha adeegsada hubka nukliyeerka ayaa intooda badan waxaa caqiidooyinka aas-aasiga ah ee hubkan ay ku dhisan yihiin nidaamka lagu magacaabo ka jawaab celinta degdega ah keliya marka lagu soo weeraro hubka nukliyeerka.
Hase ahaatee, Ruushka ayaa qodobo ka mid ah heshiiskiisa ama caqiidadiisa nuclear-ka ah waxay dhigaysaa in Ruushka ay suuragal tahay inuu adeegsan karo hubkani ama uu adeegsan karayaba, waa haddii madaxweyne Putin uu dareemo in la taliyayaashiisu ay u sheegayaan in weerar nuclear lagu soo qaadi karo, taasi oo ka dhigan in Ruushka hubkani u adeegsan karo xitaa shaki oo hubanti la'aan hubka lagu soo weeraray aysan ka dhignayn keliya inuu adeegsan karo ee xitaa uu u adeegsan karo inuu ka shakiyo in lagu soo weerarayo dalkiisa. Suuragalnimada isku adeegsiga hubka nuclear-ka ah ayaa sare u kacday toddobaadyadii aynu soo dhaafnay kadib dagaalka Ukraine. Ciidamo Mareykan ah oo ku dhow 50,000 oo askari ayaa la geeyay Yurubta Bari, kuwaasi oo fooda ku haya xuduudaha Ruushka. Dalalka Poland, Lithuania iyo Moldova ayaa ka mid ah dalalka ciidamada Mareykanku ay isku fidinayaan. Nidaamyada gantaalada ee cruise-ka ah ee Tomahawk iyo sidoo kale lidka diyaaradaha iyo lidka gantaalada ee THAAD iyo Patriot ee Mareykanku uu farsameeyay dhammaantood ayaa la geeyay dalalkani. Ruushka ayaa dagaal xoogan waxa uu ka wadaa muddo ka badan 2 bilood dalka Ukraine ay dariska yihiin, isagoo kolkii hore weerarka ku qaaday magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Kiev. Hase ahaatee, dib u gurasho ayuu sameeyey. Haatanna waxa uu xooga saarayaa inuu la wareego gacanta ku haynta gobolada gobolka bari ee dalka Ukraine ee lagu magacaabo Donbass, oo halkaasi ay dagaalo culus ay ku dhex marayaan ciidamada Ukraine, fallaago gooni goosad ah oo uu taageero Ruushka iyo ciidamo militari ah oo ka tirsan xukuumadda Moscow. Dowladda Ruushka waxay haatan adeegsanaysaa duqeymaha culculus ee laga soo gemayo maraakiibta ku jira badaha guntooda hoose. Taasi waxay keentay in dagaal dhanka badda ah uu dhex maro labadani ciidan, oo keentay in la suquusiyo ama la burburiyo markabkii weynaa ee ugu weynaa maraakiibta badda madow ee Ruushka uu leeyahay ee lagu magacaabi jiray Moskva, kaasi oo lagu dhiftay laba gantaal oo dowladda Ukraine ay u adeegsatay hubka ay ka heshay dowladaha qaar sida Ingiriiska. Arrinkaasi Putin waa uu ka careysiiyey, waxaana la filayaa dhowaanahan in uu dagaalka uu ka wado magaalooyinka qaar sida Mariupol uu soo gabagabeeyo. Ciidamada Ruushka waxay haatan isku diyaarinayaan qabsashada magaalada istaraatiijiga ah ee bariga iyo koonfurta dalkaasi. Magaalada bariga ku taalla ee lagu magacaabo Kharkiv waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waana magaalada ugu horeysa dhanka waxbarashada iyo dhaqaalaha. Waa magaalo ah il dhaqaale iyo il istaraatiijiyadeed oo ballaaran. Ruushka ayaana doonaya inuu ka bixiyo gacanta ciidamada Ukraine. Duqeyn xoogan ayaa magaaladan ku socota. Sidoo kale, magaalada dhacda xeebta koonfureed ee Odessa ee dekada ugu weyn ee dalka Ukraine ayaa iyana waxaa ku bilowday duqeymo culculus, iyada oo la filan karo in ciidamada Ruushku ay duqeymo baahsan ka geystaan magaaladaasi kahor intaysan weerar dhanka dhulka ah ay kusoo qaadin. Waxaa duqeymahan lala beegsanayaa goobaha istaraatiijiga ah ee magaalada sida buundooyinka, xarumaha korontada, ayraboorada iyo buundooyinka, iyo sidoo kale goobaha isgaarsiinta oo lala beegsanayo gantaalada. Hase ahaatee, dowladda Ukraine waxay ku andacootay in Ruushku xataa uu beegsanayo goobaha khadadka tareenada iyo sidoo kale goobaha laga gala madaafiicda duqeymaha oo dadka rayidka ahi ay ku jiraan. Dhanka magaalada Mariupolna, ciidamada Ruushka ayaa ku dhow inay magaalada gacanta ku wada dhigaan. Warshad lagu sameeyo birta ayaa waxaa haatan ku jira ciidamo loo yaqaano Azov oo ah guuto xag jir ah oo ciidamada Ukraine ka tirsan, kuwaasi oo Ruushku u yaqaano inay yihiin Naazi cusub. Waxay soo duubeen muuqaal ay ka muuqanayaan dad rayid ah oo kula sugan gudaha warshadda, kuwaasi oo ay tilmaameen in Ruushka uu beegsanayo.